Dhammaan hay-adaha dowladda kala duwan baan idhi markaa.
Hoggaankii guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, heer kilil ilaa iyo heer xaafadeed, dhammaantiinba soo dhowaada. Munaasabaddan waxay ku soo beegantay wakti deegaanka Soomaalida uu ka hana qaaday amaba dib u curashada iyo maamulka suuban, waxaana dhiirigeliyey maamulka suuban iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa soo jiitay dadka magaca leh, qurbajoogta, ugaasyada, suldaamada, garaadada. Waana wakti doorka madax dhaqameedku uu si habsamiya u shaqaynayo kana muuqdo door weyna ku leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkeena Itoobiya. Marka geedi socodkii nabadda ee ku wajahnaa qurbajoogta deegaanka Soomaalida u dhalatay Itoobiya waxaa ku ammaanan Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Iminka Wadani Stanis heesihii ugaaska ay laba heesoo fanaaniinta komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida ee Ilaysbaan ayaan ku soo dhoweyn doonaa iyagana. Marka la socod wanaagsan.